Marka xaal igu qabtaa canugan waa wacalaa iri, waana run, waa wacal. Ma wax kalaa sheeg? Waa wacal, hooyadiisa aabihiisoon isqabinaa iska dhalay. Maxaa marka anugu aan ku gaf? Wax jiraan sheegay. Wax jira haddaanan sheegin hallay qabto. Muslim waa joogaa, culummo waa joogtaa. Bal odaga aan ila dhegaysta. Markaa ila dhegaysataan hal iyo labaan kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa nin weyn oo hadda cimrino uma harin. Garwaale oo culummo uu egyahay, fasahaad iyo in gabdhihii la fasahaadiyo fadwoona, laakiin asaga maanta gabadhiisa haddii magaalada lala soo wareego qoraygu soo qaadanaa, hebelna adduunkiisa yaqaan, wallahi waa isdilaynaa uu kule. Isaguna hadda wuxuu diyaar u yahay in gabdhaha islaameed lagu dheelo, laakiin muuna isweydiin inay gabdhuhu kuwiisoo kale yihiin. Laakiin markaan horta dhegaysanin kadib aan wixii aan ku tufi rabay aan ku tufaa. Ila dhegaysa, waa kan.
Gabaraadan juhdi gelin ooda casho see isku baraysaa gabadha in aad micna leedahayo, gaari wanaagsan wadatid oo nadiifo, barafuunna kuu saarsaaran yihiinoo iyadii aad casho geysid oo weliba choicekeeda ciyaarto hadday saaxiibadeed soo wadanayso. Inta badan gabadhii ku shukaansan maysa keligeed mogta. First time, habeenka koowaad iyo labaad, waxaa laga inaa saaxiibo soo wadato. Waa in la kaxeeyaa. Sidoo kale dooqooda la dhegaystaa, la yidhaha xaggee tegaysaa iyo xaggee wax ka cunaysaa. Gabdhaha ninka la dhabiiltama oo shilinka jeebka furi waaya oo wax u quuri waaya, dee ma hantiyayo gabadhaas, ma helayo. Gabdhuhu inta badan iyagoo dan kala hayn oo gaajo hayn oo gurigooda ka soo casheeyey aday ku eegayaan. Marka waxaa la rabaa gabdhaha in garabka loo dabciyo, giftiya loo keeno. Haddaad weliba meelo aadid ka baxsan magaaladaadooda joogteen, wax loo keeno. Habeenka aad la kulmaysid, wax kale haddaad heli weydid, gabadha waa inaad wuxuun u geyn kartid. Muxuu ahaaye, toole chocolate iyo wuxuun. Anuu gifti xabiib ahaan gabdhaha markaan shukaansado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkaas odagahooda wada dhegaysataan, wuxuu hadda fadwohayaa in wixii la rabo layska samay karo. Cimri uma harin, weyni uma harin. Haddii Alla ku idman hayo, waxaa la rabaa naftaada waxaan u qaadmayn dadka looma qaado. Adugu waxaanad yeelayna dadka lama yeelsiiyo. U malayn maayo walaashiis iyo gabadhu asugu dhalay iyo hooyadiisoo garooba inuu raalli ka noqonayo intuu asugu sheegaa bes afkiisa intuu ka sheegaa in lagu sameeyo raalli kama noqonayo. Horta ninkaa idin baro, ikisree Buulo Burto, canugii ugu horreeyo wacala ninkii ka dhalay waay Amal Ajaay. Gabadhan yidhaho baraha bulshada ku jirto oo iyaduna saqarjaamad ah. Wuxumay arkaan wadaadna meel welima taallaa la yidhi. 1998-dii xaaraan wax ku dhalaya. Marka xaba ma xeeriya asagu, ilmihiisuna waa wacallo oo habartaas hadda Amal afar canugay haysata waa wacalle ah, waa taqaaniin. Mid xalaal oo kuma jiro. Canugii ugu horreeyey ninkii ka dhalay kadibna amaa lagu dilaa isiro Sacuudi u tahriib waa asigaa ilaa welina xaaraantii oo asagu ilmaha ku dhalay. Ilmihiisu Jarmalkay joogaan, Amalaa hayso midka u weyn uu dhalay. Midka ku xigana habarta waxaa ka dhalay nin Nation Nineka u shaqey jiray. Laba markay haysato Buuriburtaa laga eriyey, Sacuudigay tagta, laba kale kasii xariiftanta, afar wacalay haysataa. Barnaamijku laakiin ayada ma daarnee, laakiin wacalkii ugu horreeyey inuu ayada kii ka dhalay yahaa idiin sheegaa. Ninkaan marka fiiri, wuxuu leeyahay gabdhaha lacag la siiyo, magaalada hala geeyo, waa lasoo warwareejiyey. Gabdhaha rag baa dhalay, nin baa iskuul ka baxsaday, jaamacad ka baxsaday, gabadhiisa taa adigu ma yeelayna taada la wato. Laakiin hadda waxaan ula yaabaynin inaan waqti dheer ku dhumiya ma rabo, waxaan ugu dhuminayninba asigaaba gabdha wacallaha u joogaan. Marka ninaan waxba xeerin oo weligiis gabdho islaameed wacal ka dhali jiray, kuwiisa in laga dhalana hadda diyaaruu u yahay. Marka kuwa islaameed uu iska fadwoona. Wax kale hadda idiima tusin, laakiin dhaqan xumada meelaha ka jirto. Haddii haddaan midda wacashahu u weyn 98-dii dhalato Amala Jaay hayso asugu dhalay oo anigu aan aqaano, hadduu magaaladaas qof kula arko hadda wuxuu leeyahay laga soo garbaxo iyo ninkan gabadha liiga celsho, ma yeelayo. Suuxtan uu qabaa, waa qalaal ama qaylina inuu bedelaa laga yaabaa wiilkaas gabadhiisa shukaansado. Laakiin asiga hadda gabdhaha waa iska caadiyo iska leeyahay. Marka adduunka dhaqan xumo iska noqday. Laakiin waxaa leeyahay dadow, waxaad fadwooteen yaan laga xanaaqin. Qofku wuxuu fadwoodo qoraya tuurta qajibtiisa laga manaxaa la yidhi. Adugu dagaalkaad bilowdo khasaarihiisa hadhow ha ka sheekayn. Marka hore waxaa la yidhi dagaal qofaan aqoonnaa galo. Haddaad iska soo xeydxeydto dood u malayso meesha dagaalku ka socdo inay tahay meel sabutaallo, caano suu soco, geel iyo bariis iyo hilib laga soo cunaayo, markaad tagtana iyadoo qorraxo jirta xabada kugu dhacdo. Weligiin maalin 6 saaca qorraxdoo kulul ma dhaawacanta adugu? Geed ma lagu dhigay quraca fashaxaarkeeda horta maaragta biyo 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 biyaad ku waalanaya wallah adoonan oomanayn. Marka dagaal niman aqoonna galo, maar kulaylaa taallo, dhiigbax baa yaallo. Mararka qaar qofkugu dhiigaha la waayna xataa, amaba 20 qofood ay dhiig kuu shubaan u imaanayso.
18 ka mid a ayagaaba dhiiglaan haysaa, wax laga shubaa laga waayna markii la baaro. Labada kalena waaba jiran yihiin. 20kiiba laguma guulaysa. 30kii timid 10na isku dhiig ma noqonaa, 20na cillad kala yeesheen. Dagaal marka dhibaato badan uu leeyahay. Qof walbuu gurigaada inaad joogto ood nabadda ka shaqayso wax kuu dhaama ma leh. Haddii marka nin weynoo garar weynu uu yimid idaacadda asoo dhahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan magaalada la iska tuutuujisto, lacag hala bixiyo, maxaa annagu inaan gabadhiisa cayna naga hor istaagayo? Asaaba kuwa Soomaaliyeed oo dhan caynaaya, miduu asugu dhalay iyo miduu ka dhalay oo wada wasaqda badan oo wada foosha xun, oona qabaysan, oona shanlaysan, oon tin lahayn. Haddii sharmuuddo la noqonaya, waxaa rabaa sharmuuddo qurux badan loo muhanayo, shaydaanku kugu qaadi karo, saliidaysato, shanlaysato, tima dheer oo qalanjaa. Laakiin sharmuuddo rifrif loo wasaq badan oona cadaysan oo Ilaahay kuuma diidee sidai u taalla aad yaabaysid oo kala qalqalloocdo, waxaas sharmuuddo xataa shaydaan kugu qaadi karo oo lagu dambaabi kara ma. Marka waxaan leeyahay, haddii la dambaabayo xataa wax qurxana lagu dambaabaya. Dadka wada foofoosha xun nin guursadana ma arkaan. Sharmuudooyinku markay fool xun yihiin waxayna u arkayn waxa ilmaha ka dhalaana waa wax fool xun. Habartaan Emalajaya hadda ninkaas meesha ka hadlaayo iyo ayadu suu iskuma eko, laba dhaqan xun oo cabtooy sowmaa. Wax fiican ma is arka marka, wax fiican isma arkaan. Gabar Alle ka taxadirayna nin urdufa isma arkaan, nin Alle ka taxadirayna gabar urdufa arki maayo. Marka habartaan cabtooyda oo dhalada qamriga oo iska ag taallo oo qurux loogu xishana lahayn, nadaafad loogu xishana lahayn, oo ayada dhamo rifrifleyda oo maqabaysatada, waxaan leeyahay tartiib wacaladaada iska korso. Haddaan anigu been sheegaya hadda oon ku gefe oon ahay daalun dadka in laga qabto u baahan, ha laygu beeniyo, ha la yidhaahdo ilmaheeda afartaa aabbahood waa kana, sheekhii ku mahriyeyna waa kan, deriskaana markay dhalanayeen ogaaya, beenaad sheegi. Wallaahi xaal iyo xumayn iyo 100 maalin oo raalligelin haan bixinaya. Nin wax meel ku ogaanahay anugu dadka ma maaga mana dulmiyo. Haddii lay keeno oo la yidhaahdo hebel hebelaa sanad hebel guursadoo sheekh hebelaa ku mahriyo, ilmuhu waa xalaal, xaal iyo xumayn iyo meg ilmaha lagu gafay iyo ayada markaan dhiiba kadib aan 100 maalin oo min hal fiidiyooba oo raaligelinahaan bixinaya. Laakiin yaa samayn karo intan sheegaa runa? Dhilanimo, wasaq, nadaafad darro, ilmo wacalle ah. Marka maxaa marka aniga xaal igu qabtaa? Wuxuuna igu qabanayn hal qodob oo Alla iigu caraayo dembiya oon sheegayaba ma jiro maantoo Jimcaha oo Ilaahay hortiis qiyaamo lay keenayo gefa maba jiro. Wuxuuna u jirin maba ii keeni kartid hal canuga u joogo xalaal ku dhashay. Maxaa marka xaal igu qabtaa? Canugan waa wacalaa, waana run, waa wacal. Ma wax kalaa sheeg? Waa wacal. Hooyadiisa aabihiisoon isqabinaa iska dhalay. Maxaa marka anugu aan ku gafay? Wax jiraan sheegay. Wax jira haddaanan sheegin hallay qabto. Muslim waa joogaa, culummo waa joogtaa. Haddaan anugu been sheegay, nin muslim oo qabsamaane hallay qabto, ha lee yimaado, ha la yidhaahdo canugan ama la jaayo inta taagan aabbihiisna waa kanaa, sheekhaanaan ku xiray, xaafadaanay deganaan markay dhalaysa waa la ogaa, ha la yidhahdo. Haddii intaas laysoo waayo, anigu nin ren sheegaho sharmuudo aanan ummadda ka xishoonin oon aan qari adduun wax u jirin waxay tahay ka sheegaanaya, ha layga leexdo, yaan laysoo wicin.